Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada duhurnimada maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a beesha caalamka oo war ka soo saarta arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Faahfaahino ka soo baxaya qarax khasaare geysta oo ka dhacay deegaan ka tirsan Shabeellaha Dhexe. Qaramada Midoobay oo fatahaadaha Soomaaliya ku bixinayso lacago fara badan. Ciidanka Daraawiishta Galmudug oo gadooday kana baxay xeradii ay ku jireen. Somaliland oo xubin ku yeelatay guddiga hay-adda batroolka Soomaaliya. Hay-adda FAO oo ka digtay anyax hor leh oo kusoo wajahan Soomaaliya. Banaanbax looga soo horjeedo wadooyinka xiran oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Wasaaradda caafimaadka Puntland oo hoos u dhigtay qiimihii lagu bixinayay shahaadada COVID-19. Akhbaaraadka kale caalamkana waxaad ku maqli doontaan fayruska corona oo haleelay wiil uu dhalay madaxweynaha dalka Maraykanka.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegaystayaal mar kale meel walba oo aad joogtaan. Waa Khamiis, 15-ka bisha 10aad sanada 2020-ka. Waxaad soo dhagaysateen qodobadii ugu doorka roonaa warka duhur ee Raadiyo Wadaag. Markaana u diyaar garooba isagiyo faahfaahsan. Faahfaahino dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan, dhegaystayaal, qarax khasaare geystay oo ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Faahfaahino dheeraad ah ayaan ka helaynaa qarax maanta ka dhacay qaybo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, Hirshabeelle. Qaraxa ayaa dad shacab ah waxaa ka soo gaaray khasaaro. Qaraxana waxa uu dhacay maanta, wuxuuna ka dhacay deegaan hoostaga degmada Mahadaay, gobolka Shabeellada Dhexe, Hirshabeelle. Qaraxa oo ahaa miina dhulka lagu aaso ayaa waxa uu haleelay mooto ay saarnaayeen dad shacab ah, waxaana lasoo warinayaa in khasaaro isugu jira dhimashiya dhaawac uu ka dhashay qaraxaasi. Dad ku sugan goobta qaraxa uu ka dhacay ayaa warbaahinta tani u sheegay in qaraxa uu si gaara uga dhacay deegaanka Miirtuuge ee degmada Mahadaay, gobolka Shabeellada Dhexe, Hirshabeelle. Inta la xaqiijiyay, laba qof ayaa ku geeriyootay, halka saddex kalena uu dhaawac soo gaaray kana soo gaaray qaraxaasi, sida ay soo sheegayaan goobjoogayaal Shabeellada Dhexe ku sugan, gaar ahaan deegaanka Miirtuuge. Dadka dhaawacyada soo gaaray ayaa loola cararay xarumo caafimaad, halka kuwii ku geeriyoodayna meedadkooda halkaa laga qaaday. Ma jiraan cid sheegatay qaraxaasi in ay ka dambeysay. Muddooyinkii ugu dambeeyey qaraxyada waxay kusoo badanayeen Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana qaraxyadaasi saameyn badan ah ay ku yeeshaan dadka shacabka ah.
Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in fatahaadaha Soomaaliya ay ku bixinayso lacago fara badan. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan eegaya.
War qoraal ah oo kasoo baxay xafiiska iskudabariidka gargaarka bini'aadanimada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, UN OCHA, ayaa waxaa lagu sheegay in sanduuqa gargaarka bini'aadanimada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya uu helaya 9.26 milyan oo lagu caawin doono ku dhowaada 300,000 oo ka mid ah dadka ay saameeyeen fatahaadaha Soomaaliya. Deeqdan muhiimka ah ayaa qayb ka ah dhaqaalaha sanduuqa ugu talagalay Soomaaliya sanadkan 2020-ka. Deeqdan ayaa waxaa lasii marsiin doonaa hay-adaha gudaha iyo kuwa dibadda ee ka howlgalo gobolada Banaadir, Hiiraan, Jubbada Hoose, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, iyadoo loo kala eegi doono sida baahida ay ugu kala badan tahay goboladaasi. Deeqdan ka timid sanduuqa Qaramada Midoobey waxay hay-adaha gargaarka u awoodsiin doontaa inay sii kordhiyaan barnaamijka nafadbaadinta, gaar ahaan dadka sida daran uu saameeyey fatahaadihii ka dhacay dalka. Sidaasi waxaa yidhi Master Aadam Abdilmola oo ah iskudubaha gargaarka bini'aadanimada Soomaaliya. 8.18 milyan oo lacagtaasi ka mid ah waxaa loo qoondeeyey in lagu bixiyo cuntada, hooyga, xarumaha caafimaadka, biyaha, nadaafadda iyo fayadhoorka. Sidoo kale waxaa lagu xoojin doonaa daryeelka caruurta iyo ka hortaga xadgudubka dumarka lagula kaco, iyadoo 1.08 milyan oo ah inta soo hartaya lagu qaban doono caafimaadkii, nafaqeynta dhallaanka, waxbarashada iyo ilaalinta caruurta.
Durba bulshooyinka liita oo isbedel cimilada ayaxa ah iyo safmarka COVID-19 uu saameeyey waxay wajahayaan cunto iyo biyo-la-aan. Sidoo kale waxay khatar ugu jiraan cudurada faafo sida shuban biyoodka iyo daacuunka. Masar Cabdulmoola ayaa mar kale hadalkaasi warbaahinta la wadaagay. Sanduuqa gargaarka bini'aadanimada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa 40.2 milyan ka helaya dalalka Australia, Canada, Denmark, Jarmalka, Ireland, Kuuriyada Koonfureed, Luxembourg, Netherlands, Norway, Sweden iyo Switzerland. Qoraalka ka soo baxay xafiiska iskudabariidka gargaarka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in xiliroobaadka deerta uu ka bilowday gobolada dalka qaarkood sida deegaanada Puntland iyo gobolada Hiiraan, Bakool iyo weliba gobol kale ee Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya.
Ciidanka Daraawiishta Galmudug ayaa gadooday iyagoona ka baxay xeradii ay ku jireen. Ciidamo ka tirsan Daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu soo waramayaa in ay gaareen degmada Gelinsoor ee gobolka Galgaduud, waxaana wararku ay sheegayaan in ay yihiin ciidan gadoodsan. Waxaa la sheegay in ciidanku ay xalay isaga baxeen fariisimihii ay ku lahaayeen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, waxaana la sheegay inay doonayeen in ay socdaal ku gaaraan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Sababta keentay in ciidanku ay soo baxaan ayaa waxaa ka soo baxaya warar kala duwan, waxaana wararku qaar ay sheegayaan in ciidanku ay mushaarkoodii waayeen, halka warar kalena ay sheegayaan in ay doonayeen in ay ka qayb qaataan xiisad kacsanaan ah oo ka taagan magaalada Gaalkacyo, taasi oo ka dhalatay soo dhisidda golaha deegaanka. Ciidanka ayaa inta ay socdaalka ku jireen waxa hor istaag ay kala kulmeen ciidamo kale oo isku dayay in ay celiyaan, balse wararku waxay sheegayaan in ciidanka caraysan ay ka dhega adeegeen in ay hakadaan, kuwaasi oo socdaalkooda sii watay. Haddana waxa ay ku sugan yihiin, sida wararku ay sheegayaan, Gelinsoor, waxaana intaa u dheer in ay yihiin ciidanku kuwo hubaysan oo wata gaari, shan gaari oo kuwa dagaalka ah. Saraakiisha ammaanka Galmudug weli kama aysan hadlin waxyaabaha ku qasbay ciidanka Daraawiishta in ay ka baxaan magaalada Dhuusamareeb, mana jirto cid caddaysay sababta rasmiga ah ee ka dambeysay gadoodka ciidanka Daraawiishta ee maamulka Galmudug. Maamulka Somaliland ayaa xubin waxa uu ku yeeshay guddiga hay-adda batroolka Soomaaliya. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan faahfaahinaya.
Hay-adda Batroolka Soomaaliya SBA ayaa magacowday lix agaasimayaal madax bannaan oo ka mid noqon doona boodhka hay-adda. Agaasimayaasha cusub ayaa matali doona dowlad goboleedyada gobolka Banaadir iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xubnaha guddiga waxaa ka mid ah Caashe Ismaaciil Axmed oo ah guddoomiye ku-xigeen oo matalaysa maamulka gobolka Banaadir, Ibraahim Axmed Leyti oo matalaya Hirshabeelle, Cabduqaadir Aadan Maxamuud oo matalaya Galmudug, Ibraahim Cabduqaadir Maxamed oo matalaya Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa ka mid ah Axmed Xaaji Cabdi oo matalaya dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdixaafid Cali Dirir oo matalaya Somaliland iyo Mahad Maxamed Xasan oo ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Guddiga cusub ayaa loo xil saaray koruqaadidda warshadaha saliidda iyo gaaska iyo inay hubiyaan in sharciyada horumarinta maaliyadeed ee lasoo saaray ay la jaanqaadayaan mabaadi'da sinaanta, furfurnaanta, la xisaabtanka, daahfurnaanta iyo takoor la-aanta danaha dadka Soomaaliyeed oo dhan. Maareeyaha hay-adda Batroolka Soomaaliya Ibraahim Cali Xuseen ayaa yidhi: Guddigan wuxuu hubin doonaa in dhammaan maamulada xubnaha ka ah ay awoodaan inay gacan ka geystaan qaabeynta horumarka warshadaha, ayna soo jiitaan maalgashi caalami ah si loo kordhiyo soo kabashada dhaqaalaha kaydka saliidda iyo gaaska ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ansixiyey guddigan oo maamuli doona hay-adda Batroolka Soomaaliyeed, sidaan ka soo xiganay ila xog ogaala. Ha yeeshee waxaan kala caddayn in Somaliland ay soo magacowday xubintan iyo in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay iyadu dooratay xubinta matalaysa Somaliland.
Hay-adda caalamiga ee beeraha ee FAO ayaa waxa ay ka digtay ayax hor leh oo kusoo wajahan Soomaaliya. Mar kale Cabdiwahaab Xuseen Cali ha inoo faahfaahiyo.
Hay-adda FAO ayaa digniin hor leh ka soo saarta anyax kusoo wajahan Soomaaliya, anyaxa oo ka imaan kara dhanka Badda Cas, xilli dhibaato xoogan ay haysato beeraleyda gobolada dhexe oo dhibaato xoogan uu u geysta anyaxa. Hay-adda FAO ee Qaramada Midoobay u qaabilsan beeraha iyo cunnada ayaa digniin hor leh ka soo saarta anyaxa.
Anyaxa oo sheegtay in Soomaaliya xilligan uu kusoo wajahan yahay. Xafiiska FAO ee Soomaaliya ayaa sheegay in anyax ka imaanaya dhanka Badda Cas oo kusoo fool leeyahay Soomaaliya, gaar ahaan gobolada bari. Anyaxa ayaa FAO tilmaamtay inuu kasoo guuray dhanka dalka Yemen, waxuuna saameyntiisa ay noqon doontaa mid aada u xoogan. Inkastoo dagaal lagula jiro anyaxa, waxay hay-addu sheegtay in arrintu cuslaan karto haddii anyaxaasi geediga ah uu soo gaaro Soomaaliya, saldhigna uu ka samaysto. Anyaxa ka yimid dhanka Itoobiya oo dhulka beeraha iyo daaqsiga diiradda saartay ayaa hadda laga baqayaa anyaxa kale ka imaanaya Yemen in saameyn uu ku yeesho gobolada bari. Sidoo kale qeybo ka mid ah Puntland iyo Galmudug ayuu weerar ku yahay anyaxa, waxaana dhici karta in uu u gudbo dhanka gobolada koonfureed ee dalka.
Banaanbax looga soo horjeedo wadooyinka xiran ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Banaanbaxan ayaa waxaa dad cariisan maanta oo Khamiisa ay ka dhigeen xaafado ku hareereysan wadada Warshadaha ee degmooyinka Hiliwaa iyo Yaaqshiid ee magaalada caasimada ee Muqdisho. Banaanbaxa ayaa waxaa dhigayay dad u badan gaadiidley, waxaana ay ka cabanayeen dhagxaanta lagu jaray wadada Warshadaha iyo lacaga ay sheegeen inay ka qaadaan gaadiidka ciidamada dowladda, iyaga oo dalbanaya arrintaasi in waxa ay ka qabtaan mas-uuliyiinta ugu sarreyso dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba maamulka gobolkani Banaadir. Mid ka mid ah banaanbaxayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in kasakow dhagxaanta wadooyinka qaar lagu jaray inay ka cabanayaan in ciidamada dowladda ay gaadiidleyda ku amraan inay bixiyaan lacag si ay wadadaasi ay u maraan. Waxa uu sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay kontarool cusub ay soo dhigteen ee isgooska Ex Control Balcad, islamarkaana gaadiidleyda ay ka doonayaan lacag dhan $2, gaarigii aan bixinna uusan usoo gudbaynin dhinaca kale ee degmooyinka gobolkani Banaadir. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa maalin ka hor munaasabad loogu magacdaray furista wadooyinka waxa uu ka sheegay in wadooyinka dhagxaantii ku xirnaa ay fureen, ha yeeshee haatan ay soo baxeyso cabasho ku aadan in wadooyinkii la furay gaadiidleyda laga qaadayo lacago wadooyinkaasi ay ku marayaan, waxaana lacagahaasi qaadanayo ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya.
Halka aad warkaasi kala socotaana, dhegaystayaal, waa Raadiyo Wadaag 96.5 megahertz. Markana wararkii kale ee caalamka. Fayruska corona ayaa la sheegay in uu haleelay wiil uu dhalay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Wiil uu dhalay madaxweyne Trump oo 14 jir ah ayaa laga helay fayruska corona, balse sida ay sheegtay marwada koowaad ee Mareykanka Melania Trump, wiilkaasi oo lagu magacaabo Barron ayaa cudurka haatan ka bogsaday. Melania ayaa sheegtay inay aada uga cabsatay xaaladda Barron kadib markii laga helay cudurka COVID-19, balse waxa ay intaa ku dartay in nasiib wanaag uu yahay wiil da'yar, sidaa awgeedna aysan ka muuqan astaamihii cudurkaasi. Madaxweyne Trump iyo xaaskiisa Melania ayuu horay cudurkaani u haleelay, balse haatan ka bogsaday. Trump ayaa markii dambe sheegay in wiilkiisa Brown uu xanuunkani hayay muddo aada u yar, islamarkaana uu ka bogsaday, maadaama buu yidhi difaaciisa jirka uu aada u wanaagsan yahay. Waxa uu intaa ku daray in Brown uu tusaale fiican u yahay caruurta dalkaasi Maraykanka iyo sida ay gegsi ugu yeelan karaan cudurkaasi, sidaa awgeedna ay tahay in iskuullada dalka dib loo furo sida ugu dhaqsiyaha badan. Arrintaasi ayaa waxaa aada uga soo horjeestay ururka midowda macalimiinta dalkaasi, kuwaasi oo ku doodaya in ay suuragal tahay in macalimiin badani ay qaadi karaan cudurkaasi. Xog ururin la sameeyey 3 isbuucun ka hor doorashada dalkaasi ayaa lagu ogaaday in Trump uu taageero ahaan ka hooseeyo ninka la tartamaya ee Joe Biden. Melania Trump ayaa dhankeeda sheegtay in Brown laga helay xanuunkaasi muddo haatan laga joogo 2 isbuuc, balse markii dambe uu ka bogsaday oo baaritaan la sameeyey lagu ogaaday in uusan haatan qabin cudurkaasi. Sida ay sheegtay jaamacadda Johns Hopkins, cudurka COVID-19 ayaa guud ahaan dalkaasi Maraykanka waxa uu soo ritay 7.8 milyan oo qof, halka ay ku dhinteen qiyaastii 216,000 oo qof. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyo Wadaag duhurnimada maanta, dhegeystayaal, waa inaga inta.